Badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo dhoweyn ka bacdi waxaa badhasaabka gobolka Saaxil loo soo gelbiyey howlka rugta kutubta ee magaalada Berbera uu ka dhacaya xafladda xil wareejinta, kuna sugnaa badhasaabkii hore gobolka Saaxil ee xilka wareejinayay Injineer Axmed Cismaan Xasan. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirta curuqaal iyo salaadiin iyo xildhibaano iyo haween iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera, haamaha shidaalka tekada magaalada Berbera, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa ugu horantii waxaa halkaa hadala ka soo jeeday cuqaal iyo salaadiin iyo haween, kuwaasoo ku dheeraaday soo dhoweynta badhasaabka cusub iyo sabootinta badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil.
Waxa aynu ku sagootiyeynaa in Ilaahay xilkaa loo magacaabay uu u fududeeyo, xilkii halkaa uga tegayna Ilaahay ka jisaaysiiyo, dadkiisu u shaqeeyey, ummaddiisu u shaqeeyey, deegaanku u shaqeeyey.
Runtiina gobol aada u nabad badan oo degan oo maamulkooda degmo iyo gobolba iyo isuduwayaasha iyo madaxda gobolka joogtana si wanaagsan uula shaqaynayay waa mas-uulkaa hore. Mas-uulka cusub ee dambena waxaynu ka rajaynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu sii abuuray Injineer Axmed Cismaan.
Waxaan leenahay Maayir Cabdishakuur iyo xogeeye Cabdikariim iyo maareeyaha dekedda iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, waa in lala shaqeeyo barasaabka cusub Axmed Maxamed Xirsi oo la soo dhoweeyo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, maareeyaha tekada magaalada Berbera Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Muhiimadda ugu weyn halkan aan isugu nimi waa laba xafladood isa suran weeye. Waxaynu halkan kusoo gotiyeynaa barasaabkii gobolka, barasaabkii hore gobolka Saaxil, ahna barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, oo runtii anagu aanu muddo dheer soo wada shaqaynaynay si toosa. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynay si fiican noola soo shaqeeyey.
Waa laba qodobo. Waa qodob sagootina. Inagu gobolka Saaxil markaynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaynu sheegno ducada intuu nala joogana waynu ducaynayno, markii noo yimina waynu ducaynayno, waxa Ilaahow khayr ka dhig. Laakiin markaan sii sagootinayno, sagootinaynu leeyahay barasaabku inaynu sagootino, siina sheegno wixii Ilaahay nagu ogyahay inuu ka aragno.
Waxaan annagu kuu ballan qaadaynaa runtii inaanu 100% kuula shaqeyno sidii injineerkii guddoomiye hore baanu la shaqaynaynay iyo si ka dhowba haddii aan la idhaa. Waxaa kaloon halkan ku sugootinayaa injineerkii hore ee barasaabkii hore gobolka Saaxil inuu Ilaahay ku asturo xilka cusub ee loo magacaabay isagana.
Ballaadhiya ha u qarinna barasaabka. Gobol ballaaran baa ayuu yimi, gobol socod badan buu yimi, gobol hawshiisu badan tahay buu yimi, gobol baahidiisu badan tahay haddana dowladda loo tirinayaa buu yimi. Wax badan baa jira, waxbaanu kaaga sii tilmaami maayo, adaa indhahaaga ku arki.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay badhasaabka hore gobolka Saaxil ee xilka wareejinayay Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil ee loo soo magacaabay Axmed Maxamed Xaash, isagoo ka codsaday dadkii kasoo qaybgalay munaasabadana inay Ilaahay uga baryaan inuu Ilaahay xilkaa ku asturo una fududeeyo.
Dardaaraya anigoo aad iyo aad u soo dhaweynaya Badhasaab Axmed Maxamed Xaashi oo xilkaan ku wareejinayo, aad u soo dhaweynayo, nin saaxiibna hore isu naqaanaya soo dhaweynayo. Waxaan idin leeyahay sidaad iila shaqayn jirteen si ka qiimo badan inaad ula shaqaysaan baa doonaya.
Waxaan uga mahad celinayaa oo anigana magacii ah in la ii soo magacaabo meesha ugu shaqaalaha fiican ee ugu madaxda fiican ee horumarka ay sameeyeen ee ay ka midho dhaliyeen, in anigana la ii soo magacaabo ayaan ka mahad celinayaa.
Gebagabadu waxaa halka ka hadlay xil wareejinta taliyaha ciidanka badda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Naasir Cumar.
Reer Berbera, haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u quurisaanna wuu quurinaya, waa dhacaya. Waxaad caddaystay kii hore la shaqaystay kana la shaqeeya.
Gasho intii la soo shaqaysay barasaabkii hore, waad mahadsantihiin. Intiina kalena waxaan sheegayaa sidii aad ula shaqaynayseen Injineer Axmed inaad Axmed Naasirna ula shaqaysaan.
Labada guddoomiyaba way dallaceen. Sida u dallacay waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray, shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale.
Saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacday, waxaad soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha, gaar ahaan in bayskaagu uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah iyaduna xudunta ama magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.